Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wasiirka duulista Soomaaliya, gaadiidka iyo duulista, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo arrimaha islaamka ee baarlamaanka, dhammaan guddoomiyaasha kale ee madaxda joogto, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa awalan wa aakhiranba, maanta noo suuro geliyey xujaydii Soomaaliyeed ee ugu horreysay, diyaaraddii ugu horreysay inay kacday, nabad ku kacday, xujay Soomaaliyeed ay saaran yihiin oo Madiine ka degi doonto, tu kalena ay ka kacday insha Allahu tacaala Hargeysa, tu kalena ay ka kici doonto isla madaarkan hadda maanta aan joogno. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, dad muslimiina naga dhigay, rugnigaas dad gudanayana naga dhigay. Ilaahay baa yidhi: "Walilaahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan." Ilahay dadku wuxuu ku waajibiyey beytkiisa inay u xajiyaan qofkii awooduu. Ilaahay yidhi: "Man istataaca ilayhi sabiilan." Marka la warsaday ma sabiil, nabiga la weydiiyeyna, azaadu waraaxila buu yidhi. Waa zaad inaad haysato, sahay iyo gaadiid aad meesha ku tagto inaad haysato. Xadiis baa jira Abu Hurayra uu wariyey, nabiga laga wariyey, Bukhaari Muslim ay warinayaan. Nabiga sala allahu alay wasalam uu yidhi: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu." Qofkii xajiya, fisqi iyo xumaanna aan samaynin, rafath iyo rafathka waxa weeyaan waxa haweenka iyo ku tacalluqa, fisqiguna waa waxa kale oo dunuubta kale aan samaynin, oo is ilaaliyo xajkiisa ilaashada, wuxuu noqonayaa, wuxuu ka baxayaa xajka dembigiisa, wuxuu uga baxayaa isagoo maalinkii hooyadiis dhashay oo kale ah. Qofka maalinkuu dhashay dembi ma lahayn, markuu mukalaf noqday kadib ayuu dembi yeeshay. Marka dadka saas noqdo oo Ilaahay dunuubtooda u dhaafo, Ilaahay ha nagu daro iyo dhammaan xujayda Soomaaliyeedba. Xadiid kale oo isla Abu Hureyre warinayo, Bukhaari Muslim ku qoran, ayaa nabiga la weydiiyey sala allahu alay wasalama: camal la qabta maxaa ugu fiican, maxaa ugu fadli badan? Qaala: iimaanun billahi, Ilaahay oo la rumeeyaa ugu fadli badan. Maxaa ku xigay dhaheen? Jihaadun fii sabiili illahi baa ku xiga buu yidhi. Maxaa ku xigay dhaheen? Qaala: xajun mabruur, xaj lagu baarinimo falo oo aan dhexdiisa dembi iyo lagu samayn baa ku xigo, ayuu nabiga yidhi sala allahu alayhi wasalama. Xadiid kale isla Abu Hureyre warinayo, isla Bukhaari iyo Muslim ku jira, ayaa nebiga wuxuu yidhi, laga wariyey: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahumaa. Cimro qofka cimraysto ilaa cimrada kale inta udhexaysu Ilaahay dembigiisa u dhaafaa. Alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj lagu baarinimo falay waxa weeye jazihiisa iyo abaalgudkiisa wax kale ma ahan, janno mooyaane. Marka runtii waa bishaaro weyn oo Ilaahay rasuulkiisa uu noo bishaareeyey, oo dadka xajinaya insha Allahu tacala ay rajaynayaan. Keliya la rabo nafaqaduu ku xajiyay qofka inay xalaal tahay iyo intuu xajka joogo inuu is ilaaliyo. Marka intuu Ilaahay sanadkan u qoray xajka oo dhan, waxaan leeyahay hanii'an lakum. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadaas runtii qof meesha looga yeeray baa taga, Ilaahayna inuu naga aqbalo ayaan rajaynaynaa. Dowladda Soomaaliya saad arkaysaan hadda wasaaradaha joogo iyo baarlamaanka qaybtii waafaqsaneyd shu-uun islaamiyada guddoomiyahoodii iyo dhammaan shirkadaha iyo inta shaqadan qusaysay oo dhan baa taagan. Runtii dowladdu waxay u taagan tahay xaajiga Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya yani, in loo adeego. Runtii inta dhib laga yareyn karana laga yareeyo, inta suurtagal ay tahay oo loo adeegi karana loo adeego ayaa intaasu ay u taagan tahay. Runtii anagu hadda meeshaan baan joognaa, madaarka Jiddana waxaa joogo, waxaan rabaa Madiina, waxaa joogo mas-uulkii bicthadeena Doctor Qadar Daahir. Waxaa kaloo jooga ragga isaga hoos yimaado oo runtii mas-uulka uu yahay. Waxaa joogo qunsulkeena, Qunsul Cabdiweli, oo isagana runtii qunsuliyadda Jiddo noo fadhida qunsulkeena ah. Waxay meesha u taagan yihiin iyagana xujaydaa degaysa maanta inay soo dhaweeyaan dhammaan. Marka dowladda o dhan waxay heegan u tahay xaajiga in loo adeego. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta tabara in loo adeego, inta tabar bani aadan runtii in loo adeego, bani aadan uu awoodo ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Xujaydeena waxaan leenahay jazakum Allahu khayr. Lacag badan baa la bixiyey, camal weyn baa la rabaa in la qabto. Waxaan rajaynaynaa in la isu dulqaato, runtii buuqa iyo mashaakilka iyo la yareeyo ayaa loo baahan yahay.
Soomaali baan nahay oo marmar waa la isku buuqayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood hataa waxaan inaanay aad mararka qaar u fahamsanayn. 2002dii bay ahayd baan u malaynaa anigoo xajkii igu horreeyey oon tago, nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi, "Niyow, xaaskaygaa i dhibtaye, xajka naag ma lagu garaaci karaa?" buu yidhi. Mayaan ku yidhi, ma banan, lama tumi karo, ma la ogola. Marka qofka waxaa la rabaa maalmahaas yar oo meesha joogo in caradiisu ceshado, walaalkiisa iyo inta la socoto iyo intaasoo dhan runtii, iyo ummadaha kale oo iyagana meesha joogo oo xajinayo muslimiinta walaalaheena, in runtii la isu turo, la isu naxariisto, la dulqaato. Waa ayaamun macduudaat, wax yar waayo, waa maalmo aada u yar oo runtii la rabo in la ilaashado. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka bartay inay taswiiriyaan dukumentiga bicsadeenna iyo kan dowladda Sacuudiga oo walaalaha aan nahay, mamlakada boqortooyada Sacuudi Arabiya, inay ka waantoobaan. Sanadkan dowladda Sacuudiga waa soo jeesatay, waadna aragteen, waxay sheegeen lacag badan oo ganaax ah iyo xabsi qofkaas waxaas lagu qabtay uu gelayo, iyo in waddankana mar dambe 10 sano uusan ku laabanaynin iyo ka badan, wax walba ay dhici karaan. Marka waxaan leenahay, walaalow, adoo lagu jiijiidayo kuma fiirsan karne, waxaas ka joog oo ha samaynin. Taswiirkun waaba xaaraan oo culimmada oo dhan way isku waafaqsan yihiin, lama ogola. Arrinkaas runtii aad baan uga digaynaa dadka waxaas ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay kuwa naftooda la dhahayo dukumenti kii kale u eg baan kuu samaynaa, lagu garan maayo, adiguna halis baad gelaysaa. Waxaan leenahay iska jiro, waxaas ha qaadanin. Waxaan kaloo runtii aan u digaynaa dad ama Yurub ha ka yimaadeen ama Maraykanka ha ka yimaadeen ama gudaha Sacuudiga ha ka baxeen, runtii iska caadaystay intay waxaa taswiirka a qaataan inay xujaydii teendhooyin ka buuxiyaan, teendhooyinkoodii ay ka degaan, joodarigoodii kaga seexdaan, baskoodii ay ka raacaan, raashinkoodii ka cunaan, hadhowna dhahaya markaa $700 keliya aan ku xajiyey, dadkana shan shan kun ay marayaan, iska dhahaya hadduu rabo. Saas ma ogtahay, xaj mabruura noqon maayo. Qof baad wixiisa boobtay, joodari aad boobtaad ku seexatay, raashin aad boobtaad cuntay, bas aad boobtaad raacday. Marka haddii adaa og waxaaga say noqonayaan. Marka waxaan leenahay dadka noocaasaan Ilaaha ka baqeen. Joodariga meesha yaalla xaaji buu u kiraysan yahay, isagaa kiraystay, maalmaha xajka socda oo dhan isagaa ku seexanaya oo iskale. Waxaan rabnaa taasna runtii in aada looga digtoonaado oo runtii aan sidaas la yeelin. Waxaan runtii mar walba aan garab taagannahay walaalaheena boqortooyada Sacuudi Arabiya go'aamada ka soo baxay oo qoseeya xajka iyo ammaanka xaajiga iyo ammaanka waddanka martida loo yahayba. Jazaahum Allahu khayr. Runtii intaasoo malyan qofka marti geliyey oo ammaankooda ilaalinaya oo raaxadooda ilaalinaya oo xuquuqdooda ilaalinaya oo ku dadaalayo, abaalkiisa waxa weeyaan waa in jazaaka Allahu khayr la dhaho, loo duceeyo, iyo in waxa uu ku amraayo la yeelo oo la fartoomo un weeyaan. Waxaan leenahay marka iyagana awaamirtaas dowladda Soomaaliya insha Allahu tacaala way idinku garab taagan tahay in qeybteena aan ka fulino oo aan ku dadaalno, aan iltizaamno dhammaan awaamiirta ka soo baxday boqortooyada Sacuudi Arabiya, ee qaarna ay noo soo direen, qaarna ay noo soo diri doonaan, ee lagu najixinayo xajka. Insha Allahu annaga dhankeenna inaan fulino ayaan diyaar u nahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan warkayga kusoo gunaanadayaa, dhammaanteen aan u istaagno xajka inuu najaxo, dhammaanteen aan u istaagno xujaydeena inay nabad ku xajiyaan, dhammaanteen aan u istaagno xujaydeena inay nabad kusoo laabtaan. Runtii dowladda Sacuudiya mar walba waan u mahad celinaynaa khidmada weyn duyuufuraxmaanka ay u hayaan, ay u taagan yihiin. Waxaan runtii ugu mahad celinaynaa xuquuqda xaajiga inay aada ugu dadaaleen, oo hadda sanadkii hore waxaad ogeydeen xaaji baa Maka baabuur naga jiiray, soomaan baabuur jug naga siiyey. Xaajigaasu dhowr beri ka hor waxay siiyeen runtii magdhow bay siiyeenoo wixiisi intay maxkamadihii meel walba soo mareen bay usoo dhameeyeen oo jeegii waa la siiyey oo magdhowga ahaa runtii way siiyeen. Waan uga mahad celinaynaa runtii say xuquuqda xaajiga ay u ilaalinayaan. Jazaakum Allahu khayr. Intaas uun baan rabay insha Allahu tacaala inaan dhaho, maadaama shirkadaha ay joogaan. Beri dhow su-aalaha nagu soo laalaabanayayo, waxaa la yidhi mar baa qiimaha xajka la sheegayo, dibna wax kalaa la sheeg sheegay miya? Qolaa saas tiri miya? Ma jirtay warkaas? Wax kale ma ahayne, waxa damboo la sheegay waxay ahayn tikitka maanta xujayda ay diyaaradda ku raaceen Waxa tikitka laga qaado un bay ahaayeen, canshuurta tikitka un bay ahayd. Ee shirkaduhuna lacag ay rabeen oy qaateen ma ahan, wax wasaaradda gooni u rabtayna ma ahayn. Waa wax caadigoo la bixiyo. Qofka gobol aada sooma bixiyo, waa intaas. Marka aad fiirisaan tikitka diyaaraddeena oo ah 1300, 1130, markaad ku dhufataan 5.5, lacagta idiin soo baxaysa weeyaan. Wax kaloo cid ay qaadatay ama soo dariyey oo kale ma jiro. Canshuurta qofka hadda mobilkan suuqa ka soo gataba waa iska bixiyaa oo bartuu ku bixiyaa. Waa intaa keliya. Maadaama sanadkan ay cusbayd, waxaa laga yaabaa dadku inay su'aalo badan ay isweydiinayeen, iyadana saas in loo ogaado oo aan cidna la isku tuhumin ayaan rabaa. Wayna ku mahadsan yihiin xujaydeena inay bixinayaan canshuurta dalka ay bixinayaan, waa ku mahadsan yihiin. Qof walba waddanka hadda meeshaan Soomaaliya markaan joogno waxaa laga yaabaa 5.5 waayo soo maha meelahaas inay tahay, laakiin xaaji walba wuxuu ogayaa marka Sacuudiga aan joogno 15 aan boqolkii bixinaa, soo ma ya 15 baan bixinaa oo 15 baan bixinaa. Wax kastoon isticmaalno, haddaan shaah cabno, wax kale haddaan cabno, waa bixinaa. Intaas un weeye, iyadana yaan wax kale loo qaadanin. Aad baad umahadsan tihiin. Saxaafadda iyana haddaan ka tegay haddaa, iyagana waa mahadsan yihiin, iyo amniga intuba runtii way mahadsan yihiin. Jazakum Allahu khayr.